Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan, nabadda wadayaal. Halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada warka kooban ee Ogaal TV. Qodobada ugu waaweyn ee aada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: maalintii labaad magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya, waxay kulamo uga socdaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Maxaa ka jira xogta ah in Xasan Sheekh Maxamuud oo Abiy Axmed hordhiga dalab ah inuu ku taageero hub iyo saanad ciidan, kuwaasoo lagu weerarayo kooxda Al-Shabaab? Mid ka mid ah nabadoonadii hogaaminayay dagaalka dhanka Al-Shabaab ayaa maanta geeriyooday. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaana siyaabo kala duwan uga hadlay. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa maanta looga dhawaaqay jabhado hubeysan, kuwaasoo sheegay inuu u diyaar garoobeen dagaal ka dhana Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan faahfaahin doonaa haddii laga hela Eebaweyne. Iminkana kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Waa hagaag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii shalay safar ku gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa wuxuu wadaa kulamo kala duwan oo la qaadanayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Shirka ay yeelanayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa weli warbaahinta loo akhrin waxyaabaha labada mas-uul ay isku afgarteen. Waxaa jira xogo hoose oo na soo gaaraya, kuwaas sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu hordhigay dalab ah inuu ku taageero hub iyo saanad ciidan si kooxda Al-Shabaab dalka looga xoreeyo. Ayaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed kala hadlay xiriirka labada dal oo kadib guushii Xasan Sheekh Maxamuud aysan aada wanaagsaneyn xiriirka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale waxyaabaha kale ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah, isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud oo hordhigay Abiy Axmed inuu joojiyo wada shaqeynta uu la leeyahay madaxda maamul goboleedyada. Wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud Abiy Axmed hordhigay dalab ah in wax walba oo xaajooda oo dana uu ka leeyahay Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya uu kala soo xiriiro. Waxaa jirta xogo hoose oo sheegaysa in labada mas-uul ay isku mari waayeen. Dhankiisa Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa hordhigay Xasan Sheekh Maxamuud inuu taageero mowqifka Itoobiya ee webiga Neel. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa laga dhowr sugayaa xogta rasmiga ah ee kasoo saarto maalintii labaad shirka maalintii labaad u socda ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Hagaag. Dhanka kalena waxaa maantay shacabka reer Hiiraan ay waayeen mid ka mid ah nabadoonadii hogaaminayay kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo maanta ka qarxay deegaanka Ceel Kooxle oo qiyaastii 35 kilomitir dhanka bari kaga beegan deegaanka Moqokori. Dagaalka oo ah mid culus ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda oo kaashanaya maleeshiyaadka macawiisleyda ee weerar ku qaadeen deegaankaasi oo ay ku sugnaayeen xogaga Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay isku horimaad hubeysan oo toos ah. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalka, waxaana dad ku dhintay ka mid ah nabadoon Cilmi Hagar Gure oo caan ka ahay gobolka Hiiraan, kaasoo dhowaan qoriga qaatay kuna biiray dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Marxuumka ayaa sidoo kale ahay nabadoonka guud ee beesha Cali Madaxweyne, waxaana geeridiisa si weyn looga dareemay baraha bulshada ee internetka. Gudoomiyaha degmada Maxaas Mu'min Maxamed oo la hadlay warbaahinta ayaa dhankiisa shaaciyey inuu dagaalku weli socdo, isla markaana khasaare xooggan la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu baahiyey bogga wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalkaasi lagu dilay ilaa 30 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, sidii daabacda wakaaladdu. Ciidamada xoogga dalka oo garabsanaya dadka deegaanka ayaa arnimadii hore saaki dagaal kula galay deegaanka Cali Kooxle ee gobolka Hiiraan. In ka badan 30 ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay deegaanka Cali Kooxle, ayaa lagu yiri qoraal ay baahisay wakaaladda wararka ee SONA.